Neefkan neefku dhalaa ka dambeeyay in la dhaho maantoo kale waa maalinta Messi, maantoo kale waa maalintii koob adduun, maantoo kale waa maalintii xoolahana ka dambeeyay. Anaga African striker u dirsanay, bal hadduu isdejiyo maxaa ka halaawaayo? Allah ku dhale, African waaye aadi bashwaa qasaarsi rigoora. Marka isla markii waa dhamaatay ciyaarta. Markii laga soo tagana waa maalin taariikhi u ah maanta Argentina sidoo kale Messi. Waa maalinta ay ku guuleysteen koobka dunida. Waa maalinkii Mbappe saddex gool intuu dhaliyay oo final World Cup ay tahay, haddana ay wax u tari weysay saddexdiisa gool. Balaaya meesha joogtaade oo dagaal diyaar u ah. Marka maanta oo kale Facebookii iyo Instagramkii iyo Twitterkii iyo wax kaloo ma haysta. Maanta Messi maalinta ugu like badneed Instagramka ever, like wax la saaro 74 milyan arkay like saaros. Macnaha Messi World Cup qaato waay, xitaa iskala jiifta xaafad intuu la aada bahalka laga fuji waayo Messi. War aan dabaaldegna xitaa mayo dha horta sariirta ku dabaaldega horta waaba la baxay, Hindiya la iska aaday. Macnaha taabashadiisa kula halahaas kun oo dollar bal maxaa ka faa'iiday aniga? Marka maanta oo kale, maanta oo kale, maanta oo kale wareegayso Argentina waa waqtigooday ku jiraan. Waxaan camal reer Ronaldo dhibe iyo Ronaldo naftirkii boostiyadan oo kale markuu arko xufku dhaaf maqli jirno, xufuu isku dhaafsiinaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay ma ilaawi kartid Dibow dabaaldegii uu ku sameeyey ninkii ahaa, yacni Dibow waxaa la iska dhahaa goolayahan oo Martinez, dabaaldegii uu sameeyey markii penaltiga uu seefay, dabaaldegii Messi sawirka laga soo qaadanayo, ciyaartooydii Faransa oo yaaban. Marka waxaa lagu leeyahay waa maalintii Messi maanta oo kale. Taasna waxa waaye waa niyo waxaas dhan waxay xanuun ku yihiin Ronaldo. Waxaa waa dhibayaan ilaa inaa qaadi jirto ku leeyahay. Caawa warka iga yaabiye wuxuu ahaa, waxaa lagu leeyahay Man City ayaa qorsheynaysa inay Enzo Maresca kaga dhigtaan bedelka Pep Guardiola haddii next summer uu ka taga naadiga. Warkaale Enzo Maresca ma rabtiinba? Man City waxay taagan haddii uu baxayo Pep aslan Arteta dee dhilaaya xitaa macquul, laakiin waxaa lagu leeyahay Man City Enzo Maresca ay rabaan inay bedel kaga dhigaan Pep hadduu ka tagayo City ka dambe naadiga. Waa tuu sanadka hore dhahay ma baxaya aniga sanadka soo soco, sababtoo ah City markay duduntay ma ka tagayo dhahay, inaan soo celiyo Citydii la yaqaanay, koobab aan la qaado kadib inaa baxa laga yaabo. Marka sanadka hadda waa dhisanta, waa loo jeedaa City waa dagaalamay horyaalka marka la fiiriyo booska labaad waayo. Marka waxaa leeyahay haddii uu baxo Enzo Maresca ayaa noqon doona ninka bedeli doona qorshaha City. Saas waaye. Waraa ninka wax may ka dhex arkeen? Waraa kan Arteta dhama isleeyahay aniga Arteta banoonigiisa aa pressing yahay oo xoogoo ku dhahayo weerartano. Wallahi niyo Arteta laakiin naadi uu aas-aasay Arsenal oo saan u dagaalamayso oo dadka indhaha faraha ka gelinayso goormee arka weligay? Arsenal waxaa arki jiray abay afar laguna neesayo, booska saddexaad markaa imaanayaan, booska shanaad markaa tagayaan. Horyaalka bisha Abriil markii Maarsi Abriil markii lagu guda jiro Arsenal toddobaad ay fadhisaa, waxay u dagaalamay afraad waana imaanaya afraad dhamaadka. Mucjiso waadi, bismillaah. Marka hadda waxaa lagu leeyahay waxa iga yaabiyaa waxay tahay waxay bedel uga rabaa inay uga dhigtaan loo Enzo Maresca. Enzo Maresca intuu u socdaa yaab waaye. War wax kala sheeg, Enzo Maresca maahan, Arteta sheeg, Xavi xitaa iska macquul, Hernandez inkastoo Barcelona meeshaas uu sii kala kicin. Koley waxaa lagu leeyahay Chelsea qorshahooda ayagaa wataan, anaga wax ka bedeli karno haddayba ogolaanayso waa Chelsea. Laakiin ya City naftarkeeda waxaa ka horeeyo haddii la heshiiyaan Chelsea ma ogolaanay waay. Iska keena macalin kale keensada in la dhaho haddii dhaha ayagaa xoolayaal Afrikaantani. Enzo Maresca walaa banoonigiis ma xumaada. Ma ninkii dhahay PSG pressing ku raacda oo ku qabta ee koobkan ka qaaday? Wallahi legend waa horta. Raacashada kulankaas ee Chelsea dheelisay anaa la yaabay. Habeenkii Barcelona saas waa kana waa joognaa ka dhacday. Carbanooni hal soo sharaxo, hal banooni in la sharaxo xitaa waa loo jeeday Barcelona De Jongkii wax kasta sameeyay no. Marka Chelsea maalinta soo jeesato iyadaaba Chelsea iska ah. Marka waxaa lagu leeyahay Man City waxay qorsheynayaan Pep hadduu sanadka dambe baxo, inuu baxayo lama hubo horta, laakiin hadduu baxo lagu leeyahay go'aanayba sii gaarayaan macnaa inay ninka ku bedeshaan. Malaha asaa dhaha umaleeyaa ninkaas nin maqaar aan ka dhex arka waay. Haddaba waxaa lagu leeyahay afarta naadi ugu koreysa Premier League waa Arsenal, waa Man City, waa Aston Villa, waa Chelsea. Bal ha aynu fiirino afarta kulan ee kusoo wajahan mid walba yaa adagaa lagu leeyahay. Arsenal oo kale afarta kulan ee soo socoto waxay u bixi doontaa Everton, Brighton, mar kale Aston Villa oo cil ay xarash ay u hayso, iyo sidoo kale Bournemouth. Waa Arsenal. Kulamadaas oo kale Arsenal haddii la fiirsho, anigu waxaan is leeyahay Aston Villa gidi cadow uga soo maray, Brighton gidi cadow kusoo maray. Brighton tii la yaqaana maaha. Aston Villadaas le adag haday bareeji ka qaataan okay. Waa Bournemouth, waa dardare Bournemouth hore ma aha.
Man City kusoo raaxaystay. Man United xitaa ayadaa khaladaad difaaciyadeeda Arsenal waxaas camal lagama dhalin lahaa, difaaci noocaas ma joogaane. Qad dhexna ma hayan, difaacina ma hayaan, labadaas isugu darsantay. Nimankan kuwaas camal maaha. Marka waxaan isleeyahay Aston Villa bis aa lagu adkay karaa, Arsenal maahane. Everton waa dardare haddii afar ay ka kicinin, Brighton waa ka badine, Bournemouth waa ka badinaya, anis ahaan isleeyahay. Man City u imow. Man City afarta kulan soo socota waxay u bixi doontaa West Ham, Nottingham Forest, Sunderland iyo Chelsea. Horta Sunderland ayaga waa sugaya bani. Inkastoo hore isku soo arkeen, laakiin kulankii hadday isku baxayeenba. Marka West Ham iska dhaaf, biyo caadi ka dhigayaan. Man City-da ujeeda dagaalamaysa ma West Ham hadda u sheegay, biyo ka dhigayaan biyo. Nottingham Forest waa adigii macalin cusub ay keeneen, weligood City horyaal u socoto ma hor istaagi karaan mayse dhahay. Sunderland ta isleeyahay markaan Sunderland maalin walba iid ma aha. Sunderlandtan shub waa adi. Sunderlandtan isleeyahay ama xoogahu draw xitaa ka keeni karaan. Chelsea-na way waaweynka dhinac soo socdaan ilaahay weyn. Man City iyo Chelsea aba aba dhiga dhibcaha City hadday ka dhicin waay. Waa is adkeenayaan nimankan, qasab waay. Chelsea oo naftirkeed waxay ku leedahay adaama rabaa inaa kaa sara maraba soo shiday ku dhahay macnaha. City-da waa laga yaabaa in la dhaho soo shido. Aston Villa iisoo hay marka. Aston Villa saddexaad ay fadhisaa, fiiri. Waxay u bixi doontaa Man United. Waxa ugu xigo Chelsea, waxa ugu xigo Arsenal, waxa ugu xigo Nottingham Forest. Waxaa lagu leeyahay Unai Emery haddii run uu haayo saddexdan kulana lagu qiimeyn doonaa. Hadduu 7 points ka keensado waa waaweynku macalin waayo. Inkastoo macalin uu yahay, laakiin meelay u socdaan Aston Villa. Waraa fiiri, Man United iyo Chelsea, Arsenal haddii laba kamid ah garaacd, midna draw aa ka heshid, 7 dhibcood aa ka heshid, ama xitaa laba haddaa garaacd hal ay kaa badiso oo lix dhibcood aa ka heshid, waaweynka waay. Marka kulanka waxaa waaye Aston Villa xooga ugu adag kulamadeeda waa Man United, Chelsea, Arsenal isku xigan. Nottingham Forest xitaa maalmaha isla xisaabtan ay keentay. Marka Villa waa leenaadiga xoogaho lisdhihi karo ayadaa ugu adag. Chelsea-na haddaan fiirin ayadan afarta kulan kusoo wajahan waa Newcastle, waa Aston Villa, waa Bournemouth, waa City. Aston Villa iyo Man City la iisoo hay. Chelsea Newcastle waa burburse. Newcastle adi xoogo naadigii qac la dheeliso, quc la dheesho, waxbaa waa ka helayaan. Newcastle Man United camal ay burbursan kartaa oo dagaal dhan aqoonin, City camal oo dagaal aqoonin oo taagtaagan waa bursane. Laakiin Liverpool iyo markay imaato Chelsea iyo Newcastle caadi loo boobaa. Anaa ku dhahay naadi boob taqaana boob ma laga hortagi karo. Real waa aragnaa Atletico markay u baxeyso. Real iyadoo wax dilin oo 90-ka nasiib sugayso Atletico waa aragtay markay Real u baxeyso. Atletico naadiga markay u baxeyso difaac ku jirtaa ma Real markay u baxeyso ma difaac gasho. Kuwan waxay ku dhahay ayagaaba difaac hooyada abood inaa weerarna lay jirtay ku dhahayn. Marka kulamada ugu adag waa Aston Villa oo Chelsea iyo Man United, Arsenal isugu xigaan. Top 4 marka la fiiriyo Aston Villa top 4 ku jirto, Ilaahay amarkiis badanaa. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Horta Arsenal afartaas kulan ani hal kulan bisa u hayaa. Aston Villa isla leeyahay dhibca waa laga reebi karaa. Inta kale laakiin Arsenal waa dardare. Ani se aaminsanahay waay. Sababtoo Arsenal horyaal ay rabtaa Arsenal sanadkan. Bukayo, Eze, Odegaard, Gyökeres, Zubimendi, Arnio Arteta waa fikira. Zubimendi xitaa waa keenay. Ilaahay amarkiis. War asxaabta bal habeen wanaagsan.